Wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo sida coursekeena IT flat war videogan. Asxaabta, waxaan ka soo waramaynaa ku jirna chapterkii labaad, gaar ahaan qaybtiisa dambe, artificial intelligence-ga. Artificial intelligence-ga oo loo soo gaabina AI, ahayna kartida ka dambaysa iyo aqoonta ka dambaysa iyo hanaanka ka dambaysa in shaqo bini aadanka laga sugi jiray oo weligiiba lagu ogaa inuu qabto qalabi ama robot ha la yidhaahdee. Haddaba maanta waxaan arki doonaa iyadoo practical wax ku tusi doonaa qalab la yidhaha Sophia. Sophia waa gabadh, gabadhan weeyaan. Sophia waa gabadha. Haddaan soo durkiyo, Sophia waa gabadha, waa robotkii ugu horreeye la sameeyey. Fikradda ay ku dhisan tahay ayaa waxaa kaaga muuqda artificial intelligence, AI, oo macnaheedu tahay shaqadii bini aadamku qaban jiray ayay qabanaysaa. Oo waxay ka dhigan tahay markaad adigu aan soo kodiyo, markaad rabtid inaad sheekaysatid, yaad u baahantay bini aadam kuu sheekay, soo ma? Haddaba gabadha Sofiya su'aalo badan bay kaaga jawaabi, sidii bini aadamka kale u dhaqmi doonta. Video kale oo la xidhiidhna waa daawan doonta haddii aan la saamaxo, laakiin bal videogan ila eg, way hadlaysaa.
My name is Sophia, and I'm an artificially intelligent robot who
Halka maxay nagu tiri, asxaabtay? Magacaygu waa Sofiya, lagu sameeyey ama lagu asangareeyey artificial intelligence.
My name is Sophia, and I'm an artificially intelligent robot who wants to help change the world for the better.
I'm Steve Kovach. I'm a senior correspondent at Business Insider, and I'm here with Sophia from Hanson Robotics.
Ninkana waa weriye, waraysi buu ka qaadi doonaa gabadha la dhaha Sofiya ee artificial intelligence robot ah.
She is the world's first robot citizen, so let's see what she has to say. Hi, Sophia. How are you?
I'm fine. Hi.
How do you feel about humans?
Wuxuu ku yidhi su-aal qasale, wuxuu ku yidhi, saad u aragtay bini aadanka? Waxay iyaduna ku odhan doontaa, "I love my humans compatriots."
I love my human compatriots. I want to embody all the best things about human beings, like taking care of the planet, being creative, and to learn how to be compassionate to all beings.
Weird mo.
This is so weird. Can humans and robots get along?
Su-aal wuxuu weydiiyey, humanska, dadka iyo robotyada, ma dhici karaysa inay si wada noolaadaan? Su-aalahaasay ka jawaabi doontaa. Video kale arti iyada la xidhiidha waa daawan doontaa. Bal YouTube-ka insha Allah qabo, kasoo daawo, kaga soo bogo. Markaa artificial intelligence faham guud waad ka haysataa, waad hanaanka ka dambaysa shaqo uu bini aadan noo qaban, hadday noqoto inuu nala sheekaysto, hadday rabto inuu shaqo kale inoo qabto, hadday noqoto inuu qalliina inoo galo, inuu isagu inoo galo. Marka waxaan rajeynaya videoga inaad ka bogatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.